Aqoon-yahan Cadami oo ka tirsan hay-adda Ambaqaad, xiisad baa ka soo cusboonaatay waddanka Etoobiya. Waxaa la dilay janankii uu sareeyey ciidanka milatariga Etoobiya oo magaalada Addis Ababa ay ilaaladiisa ku dishay. Afgembi fashilmaha sidoo kale gobolka Axmaarada ka dhacay. Xiisadan Etoobiya ka soo cusboonaatay, horena waa u dhacday qulqulatooyin noocaas la mida. Maxaa keenay baad ayay kula tahay bilowga?
Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Etoobiya afgembi baa ka dhacay. Nasiib wanaag wuu fashilmay oo ma suuragelin afgembigaasi. Afgembiga waxaa hogaaminayay niman saraakiila oo Axmaara ah. Haddaan ku noqdo in yar taariikhda Axmaarada iyo doorkay ku lahaayeen xukunka Etoobiya, 500 oo sannadood ayaa qowmiyadda Axmaaradu ay xukumaysay Etoobiya. Xukunka Etoobiya waxay ka maqnaayeen 50kii sane u dambeeyey, waktigii au qabsaday ninkii la odhan jiray Mingiste Xayle Maryam iyo intii ka dambeysay ilaa 50 sano aynu ku qiyaasi karnaa. Axmaaradu intaasay ka maqnayd xukunka Etoobiya. May ahayn qowmiyad Etoobiya xukunta, way ka badnaayeen. Waddanka la yidhaha South Africa, niman caddaana oo la yidhaha Afrikaners ayaa xukumi jiray midowga faraha badan ee South Africa. Axmaarada Etoobiya beryihii hore kamay duwanayn caddaankii South Africa xukumi jiro kale. Macnaha waxa weeye iyaga uunbaa xukunku ku eka, dadka kale waxay ahaayeen shicib qowmiyadaha kaloo dhami. Hase ahaatee marnaba kamay quusan qowmiyadda Axmaaradu, kamay tanaasulin inay xukunkii la soo noqdaan si Etoobiya xukumi jireen. Iqlaabkana uguma horreeyo. 50kaas sannadood ay ka maqnaayeen marar badan bay isku dayeen xukunka inay la wareegaan oo ay la soo noqdaan, laakiin may suuro gelin. Maanta saraakiishan iqlaab ka dhigay waxay u arkeen fursad inay tahay inay maanta u suuro geli karto inay xukunka la wareegaan sababa jira awgood. Kow, waxay ku xisaabtameen gacantii birta ahayd ee Etoobiya lagu xukumi jiray oo la dabciyey. Kow. Laba, ururo xag jir ah oo aad u xag jira oo Axmaare leh oo Oromo leh oo qowmiyado kale leh ayaa intii Doctor Axmed uu xukunka la wareegay dalka ku soo noqday. Weliba waxaa loo dhiibay mansabyo aad u waaweyn. Dowladda federaalka looga dhiibay, dowladda federaalka looga dhiibay, dowladda waxaa looga dhiibay kilalada. Marka powerkii bay ka mid noqdeen, powerkii bay ka mid noqdeen ururadii xagjirka ahaa madaxdoodii. Marka waxaa u sahlanaanaysa iqlaabkan oo kale iyo wax la mid ah inay ka samayn karaan yacni awoodda dalka dhexdeeda. Waxaa jira dagaallo sokeeye oo u dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya. Waa wax laga faa'iidaysan karo iyana. Waxaa kaloo dhiiri geliyey maamulka Doctor Abi Axmed oo aan weli adkaan oon caga adka weli aan ku taagnayn. Arrimahaa markay isku geeyeen waxay u arkeen fursad Ay ku dhigi karaan afgembigan amba xunka ay la wareegi karaan.
Dadka lagu eedeeyey ee afgembiga geystay waxaa ka mid ah dad ay dowladdii hore ee federaalka Itoobiya ee Xaylamaryan Desalegn iyo Meles Zenawiba ay xabsiga u taxaabeen. Markaa ma la odhan karaa Abiy Axmed laftigiisu uu ku degdegay inuu dadka noocaas ah intuu xabsiyada uu ka soo daayo uu xilal uga magacaabo maamulada kala duwan ee waddanka ka jira?
Qaar kaloo la soo daayay bay way jireen, laakiin waxaa jiray qaar badan oo maqno urura ah oo Oromo leh oo Axmaaro leh oo qowmiyado kale leh oo xag jir ahaa oo muxuu ahaaye mabda'an iyo aragtidan au qaba ninkani la qabay amba ka sii fog. Marka iyagoo aan ka tanaasulin aragtiyadii caynkaa ee xagjirka ahaa inuu ku soo daayo dalka oo weliba masabyo waaweyn ay ka qabtaan dalka, wuu ku degdegay, qaladna way ahayd.
Waayahay, deegaamada kale maamulada sida Soomaalida, Tigreega, maamulka Canfarta, ma la odhan karaa afgembi kan u eeg mustaqbalka uu kusoo wajahan yahay? Waayo Axmaarada waxaynu ognahay wuxuu ka mid yahay ismaamulada kililka ugu waaweyn oo waa maamulka ay labaadee dadka ugu badan ay ku nool yihiin.
Runtii arrintan dhacday waa wax dhici kara, laakiin waxaan doonaya taasi inay inoo dambayso oo aan ku xigsiiyo qoladan saraakiishan Axmaaradee afgembigan hogaaminaysa maxay doonayeen ayaa muxuu ahaaye ayaa muhiima iyana. Kow, Axmaaradu in ay soo celiyaan awooddii Axmaaradu ku lahayd Etoobiya waa kow. Laba, waxay ka soo hor jeedaan nidaamkan federaalismka, waxay ka soo hor jeedaan qaybo badan oo ka mid ah dastuurka Etoobiya oo uu ka mid yahay qodobka 39 ee dastuurka ku qoran oo siinaya awood madax bannaan kilalada oo dalku ka kooban yahay, oo tilmaamaya inay yeelan karaan madaxweyne, inay yeelan karaan baarlaman, inay yeelan karaan afkooda ay qoran karaan. Waxaasoo dhan ayay qodobadaasi dastuurku tilmaamayaan oo awood iyo xuquuq u siinayaan gobollada kana way ka soo horjeedaan. Marka waxa ugu muhiimsan inay awooddii Axmaaradu Etoobiya ku lahayd soo noqdo, inay nidaamka federaal ka soo horjeestaan, iyo inay nidaamka federaalka sidii u dhan yahayba ay diidaan, Etoobiya ay noqoto sidii awalba loo xukumi jiray. Ujeeddadoodu horta intaa weeye. Waxaanay ka duwan yahay afgembigan Etoobiya ka dhacay afgembiyada militarigu ku sameeyaan inta badan Africa, waayo wuxuu ku dhisan yahay mabda' iyo waxyaabaha aynu soo xusnay. Iqlaabada Afrika ka dhaca inta badan kuma dhisna mabaadi caynkaas. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadanaynaa afgembigii ugu dambeeyey Etoobiya ka dhacay iyo qaar ka horreeyey oo ka dhacay. Kacdoonnada shacabka iyo markay ka adkaadaan shicibku rajiimkii xukumayey, muddada kala guurka ah ee xukunkiina dabcay amba bannaanaaday ayuunbay ku soo boodaan oo ay qabsadaan. Ujeeddo kale iyo mabaadii kale inta badan kama lahaa, laakiin khalkhalkaa dhacay iyo marxaladdaa kala guurka ee dowladdii horena ciirtay tu kalena aanay iman ayuunbay ka faa'iidaystaan.
Abiy Axmed waxaa lagu dhaliilayaa isagoo waddankii Etoobiya dhexdiisa ay xaalado iyo qulqulatooyin ay ka taagan yihiin oo jabhada hubaysan qaarkood ay ka dhex jiraan, Inuu faragelinu ku sameeyo wadamada mandaqada Geeska Afrika ku yaala. Waxaan ogeyn dhowaan wuxuu tegay magaalada Khartuum, wuxuu la kulmay xukuumadan ay milatariga awoodda badan ee waddanka Suudaan ka taliya, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Burhaan iyo ku-xigeenkiisa. Dhanka kale kooxaha mucaaradka isbahaysiga ayuu kulamo la qaatay, isagoo dad badan waxay aaminsan yihiin markaa inuu arrintaa magac ku raadinaya Abiy Axmed. Maxaa keenaya inuu wadamada jaarka inuu isku daya inuu dhexdhexaadiyo xiisadaha ka taagan, isagoo Itoobiya dhexdeeda ay xaalad adag ka taagan tahay oo ninkii ciidanka ugu sareeyeyba ay dileen kooxo hubaysa?
Horta waxaan ku noqonayaa qoladan Axmaarada ah ee ka soo horjeeda nidaamkan federalismka. Keligood maaha, waxaa ka soo horjeeda dad fara badan oo ah dad ay qariyeen. Itoobiya waxay ka kooban tahay sagaal kilal oo ku dhisan qoomiyado, sagaal kilal oo ku dhisan sagaal qowmiyadood. Itoobiyana waxaa ku nool qoomiyado ilaa 60 ilaa 70 haddaanay kaba badnayn qowmiyadood ayaa ku nool. Macnaha waxaa ku tusaysaa taas kilal walba oo qoomiyad ku dhisanba inay qoomiyado kale oo fara badani ku dhex nool yihiin oo ku dulman yihiin. Tusaale ahaan, kilalka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay qoomiyado kale ku nool yihiin, laakiin xuquuq ma leh. Afkoodii lama qoro, afkoodii laguma shaqeeyo, magacoodii magaca kilalka muxuu ahaay Soomaalida weeyi. Ka Oromadu waa saasoo kale, Oromaa leh, Oromaa isqortay, Oromaa afkooda lagu hadlaa, Oromaa afkooda la qoraa, Oromaa dhaqankooda la hirgeliyaa. Qowmiyado badan oo kale ayaa ku nool kilalka Oromada. Ka Axmaaradu waa sidaasi leeg. Kilal kasta oo sagaalkaa kilala dad ka fara badan oo qowmiyado kalaa ku nool. Sagaalkaa kilal qowmiyadaha ku noolunbaa xaqan la siiyey, kuwaa kale ku dhex noole xaqii ma laha. Marka kuwaa qudhudoodu way dulman yihiin, waana dadka raacsan muxuu afgembiga maaha in muxuu ahaa federaalka laga noqdo. Haddaanu soo noqdo su-aashaadii, Abi Axmed wuxuu la yimid aragti siyaasadeed oo ah gobolka Geeska Africa oo lagu yaqaano xasarado badan, colaado lagu yaqaano, geyigii qaxoontiga loo yaqaano, inuu dejiyo, nabad ka dhex dhaliyo. Waa aragtiduu la yimid. Aragti xunna maaha, waa aragti fiican. Laakiin qaladku waxa weeye gurigaaga oo gubanaya guri kale inaad bakhtiiso guuli kuma jirto, guul ku jirtaa ma jirto, magacna kuma jiro. Marka Itoobiya waxaa yaalla dhibaatooyin badan, waxaa yaalla mashaakil badan oo gudaha ah. Waxaa la og yahay oo lagu qiyaasaa 2 milyan ilaa 3 milyan oo barakacayaal gudaha ah ayaa Itoobiya maanta jira oo ay barakiciyeen kilaladaa iyo qowmiyadaha dhibaatadu ka dhex dhacaysa ama dagaalamaya. Marka aragtidu way fiican tahay, laakiin hawshu way kala horraysaa. Waxay ahayd in la horraysiiyo inuu dejiyo oo xukunkiisa adkaysto marka hore, arrimaha gudahana xallilo.
Waayahay, dhowr jeer isaga laftigiisa wuxuu ka badbaaday dilal loo soo maleegay. Isaga marka laga yimaado, waxa dilkan ku geeriyooda ninkii ugu sareeyey ciidamada militariga Itoobiya. Ma la odhan karaa isku day kaloo khatar gelin karaa wuu iman karaa Abiy Axmed haddii aanu xalin dhibaatooyinka waddanka dhexdiisa ka taagan?
Arrimahan maanta dhacaynu ka sheekaynaynaa waxay bilow u noqon kartaa, si aad sheegayso, kacdoonno hor leh. Bilow way u noqon kartaa, amba ha ka dhaco Addis Ababa, amba ha ka dhaco kilalada sida kan iminkoo kale. Yacni arrintani waa arrin bilow u noqon karta qaar kale. Okay, taasi waa mid. Waxa kale oo dhici kara Siyaasaddiisii furfurnayd prime ministerku inuu wax ka beddelo oo siduu xaaladahan uga hor tago ou gacan yar adag oo bir ah ku qabto xukunka dalka. Taasina waa wax suuragala. In kasta oo dowladaha reer galbeedku ay ku boorinayaan amba ay kula talinayaan arrimahan dhacay waddadiisii hore ee siyaasadda furfuran ahayd inaanay ka leexin oo ku adkaysto inuu sii wado siyaasaddii furfurnayd. Reer galbeedku saasay kula talinayaan, laakiin waa lagama maarmaan inuu wax ka beddelo siyaasadihiisii oo uu wax ka barto intii uu xukunka hayay arrimuhu guduhu say u socdaan.
Magaalada Addis Ababa waxa weeye albaabka Afrika laga soo galo, safaaradaha ugu badana dunida ku yaala. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ku taala arrinta way ka hadasho, way ka digtay, waxaana ay sheegtay in magaalada Addis Ababa dhexdeeda ay rasaas ay ka maqlayeen. Xasilooni darada ka taagan Itoobiya ma sababi kartaa in wadamada reer galbeedku ay ka guuraan oo ay ka xidhxidhaan Addis Ababa oo ay Itoobiyana ku dambeyso sida ay Soomaaliya maanta marayso?
Horta halkaa ansaxa albaabka reer galbeedku amba daaqadda reer galbeedku ka soo galaan bariga Africa iyo bartamaha Africa waa Nairobi. Halkay ugu badan yihiin ay degan yihiinna waa Nairobi. Laakiin Addis Ababa ma yara diblomaasiyiinta caalamiga deganaa oo AU-duna way waa xarun bay u tahay. Hase ahaatee haddaan imanka afgembigani wuu dhammaaday hawshiisii, saamayntii la iman doonaa wax kastaba ha noqoto. Had imanka markaa rabshada ay ka guuraan amba ay ku baqdaan oo cabsi gelisaa ma muuqdaan runtii.
Waayahay, Somaliland daris bay la tahay Itoobiya. Dhanka kale waxaa daris lahaa dowladaha kale, Kenya, dhinaca Eritrea iyo Suudaan ba ay xad ka wadaagaan. Wadamada jaarka laa maxay ka baran karaan bay kula tahay afgembigan marka laga yimaado Soomaaliya iyada xiisada dagaal ay colaadiyeen? Wadamada xaaladoodu degan tahay maxay ka baran karaan?
Waxay ka baran karaan had iyo goor amba afgembiyada iyo kacdoonnada dhibaatooyin baa sababa, cabashaa keenta, tabashay arrimahan yani foodda ku hayaan, dhaqaale xumay foodda ku hayaan. Marka waxay ka baran karaan inay maamullo wanaagsan iyo ay la yimaadaan iyo inay ka jawaabaan tabashooyinka runta ah ee muxuu ahaay dadku ay tabanayaan. Somaliland qudhidoodu si gaar ah waxa weeye had iyo goor waddanna inagu xeeran, waddannadaa inagu xeeran dhibaatana waa ka iman kartaa, khayrna waa ka iman karaa. Markaanu xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu mar walba jiraan qorshayaal diyaara oo xaaladahaasoo kale markay yimaadaan lagaga jawaabo. Yacni miiska waa inay kuu sarraadaan plan B, yani wixii kastee dhaca waa inaad usii diyaargarowdo. Maaha inaad ku baraarugto markay wixii dhacaanu meelaad ka soo qabato markaa la helaayo deg deg bay kugu noqonaysaa. Marka mar iyo goor dowladuhu waa inay dhowr option haystaan oo kolba wixii yimaada ay kaga jawaabaan. Intaasaan kula talin lahaa.